Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland ayaa sheegtay in beesha caalamka aysan wax taageero maaliyadeed ah ku bixinin dagaalka ay 6da bilood ee lasoo dhaafay kula jiraan ururka Daacish, dagaalkaas oo haatan ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in taageerada keliya ay ka heleen caalamku ay tahay dhinaca hawada, isaga oo ula jeeda duqeymaha cirka ah ee lagu bartilmaameedsado ururka Daacish. Lugatoor waxa uu xusay in Puntland ay qeyb ka ahayd miisaaniyadeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka ah Daacish, taasoo uu tilmaamay inay muujinayso sida ay Puntland isugu miisaamtay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo bixinta adeegyada dowliga ah sida mushaarka iyo adeegyada kale. Puntland ayaa taageero ugu badan dagaalka Daacish ka hesha qurba joogteeda, kuwaas oo malaayiin doolar ku bixiyay sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ciribtirka Daacish. Sidoo kalena qabaa'ilada ayaa xoolo iyo raashin ku taageeraya maamulka. Si kastaba haatee, Puntland ayaa dhowaan sheegtay inay bilaabayso howlgal cusub oo lagu magacaabo Oncod oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Calmadow. Waxa ayna mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay dhowr jeer sheegeen in ay sii xoojin doonaan dagaalada ka dhanka ah ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha deegaanada maamulkaasi Puntland, oo ay tilmaameen inuu yahay kuwo socon doono ilaa ay iska saari doonaan Al-Shabaab iyo Daacish oo dhan. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnay. Puntland ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay inay xirmaan ku dhawaad 10 xarumood oo kuwa ka shaqeeya caafimaadka, sababo la xiriira dhaqaale xumo soo food saartay hay-adaha ka taageeri jiray mashaariicda caafimaadka. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Daa'uud Bisinle ayaa sheegay in 70 ka mid ah xarumahaasi ay horey u maalgelin jirtay hay-adda Save the Children dhowaan albaabada loo laabi doono. Agaasimaha hay-adda Save the Children ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ku qasbanaadeen in ay shaqada ka joojiyaan ku dhawaad 150 ka mid ah shaqaalahooda sababo dhaqaale awgeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay xireen qaar ka mid ah xafiisyadoodii, taas oo si weyn u dhintay awoodoodii bixinta adeegyada kaalmeynta kuwa nugul ee mar walba la siinayo. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa, haddii aan si deg deg ah loo helin khayraad ku filan in ay jirto halis ah in caruur badan ay naftooda waayinayaan. Dhibaatadan ayaa imaaneysa iyadoo dowladda Mareykanka ay jartay 170 milyan oo gargaar bini'aadanimo ah oo loogu talagalay Soomaaliya. Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa durbow bilaabay inay xiraan qaar ka mid ah xarumahoodii muhiimka u ahaa badbaadinta nolosha dad badan, iyagoo uga digaya beesha caalamka in uu hoosu dhac deeqaha sababi karo musiibo bini'aadanimo oo aada u baahsan, taas oo halis ku ah nolosha dad badan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta ka hadlay munaasabada furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in xildhibaan Xaadoole oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka uu yahay xildhibaan dhibaato ku haya maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalada xanafta leh ka imaanaya xildhibaan Xaadoole ee uu fagaarayaasha ku dhaleeceynayo dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna ku eedeeyay 38 xildhibaan oo laga soo doortay Hirshabelle kana mid ah kuwa ku jira aqalka sare ee golaha shacabka uu isagu kaliya yahay midka ka shaqeynaya dhibaatada Hirshabelle. Waxa uu ugu baaqay xildhibaan Xaadoole in uu ka xishoodo qabiilka uu kursiga ugu fadhiyo iyo golaha xildhibaanada uu ka tirsan yahay. Waxa uuna ku tilmaamay in uu yahay xildhibaan ku haminaya inuu weli shacabka deegaanada Hirshabelle uu isbaaro dhigto. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ku ammaanay shacabka degmada Raagaceele sida ay iskaga difaaceen markii xildhibaan Xaadoole oo xilli habeen saqdhexa ah uu kasoo baxay degmadaasi. Xildhibaan Xaadoole ayaa horay si kulul ugu weeraray maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe uu hogaaminayo, waxa uuna sheegay in uusan maamulkiisa ka shaqeynin uuna la degay Hirshabelle, sidoo kaleetana ay ka socon waayeen dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab oo garab ka helaya booliska sida gaarka u tababaran ee Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Howlgallada ayaa ahaa kuwo ciidamada iskaashanaya ay ku beegsadeen kooxda, islamarkaana ay ku burburiyeen xarumo iyo goobo ay kasoo abaabuli jireen weerarada iyo falalka amni darada ay ka geystaan qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka laga sameeyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ee Hoostaga Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgallada ay ahaayeen xaqiijinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland. Saraakiisha ayaa sidoo kale shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland ugu baaqay in ciidamadu ay kala shaqeeyaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Jubbaland. Gobolka Jubbada Hoose iyo gobolada kale ee maamulkaasi ayaa ka mid ah meelaha ay weli ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana halkaasi marar badan ka dhacay dagaalo iyo duqeymo khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.